Hakuna mahali ya kukaa, hakuna vile wanakula. Kuna wamama wazee walipoteza vitu vyao, walipoteza makazi.
Qaar ka mid ah shacabkii ay dhibaatada kasoo gaartay rabshadihii dalkani Kenya ka dhacay sanadkii 2007-dii ayaa ku hoyday muddo 2 habeen ah afaafka hore ee dhismaha xarunta baarlamaanka dalkani Kenya. Sababaha ugu waaweyn ee ay dadkan u seexanayaan afaafka hore ee xarunta baarlamaanka ayay ku sheegeen in ay tahay in ay dowladda horey ugu ballanqaaday in ay dib u dejin u sameyneyso shacabka gudaha ku barakacay. Hase ahaatee, dadkan ayaa sheegay in ilaa iyo haatan aan waxba loo qaban. Dadkan dibad joogga ah ayaa waxa ay isugu jiraan haween, caruur iyo dad waayeel ah, kuwa oo go'aansaday in ay halkan sii joogaan inta dowladda ay ugu sheegayso waxqabad rasmi ah. Qaarkood ayaa ku waramay in dowladda Uhuru ay ilowday, waxayna intaa ku dareen in dad kale horey loo siiyey dib u dejin gudaha ah.
Lakini mambo hayo yote hakuna jambo ambalo wametutimizia. Sasa tuko hapa kwa sababu tulikuwa hapa mwezi wa tano, mwezi wa tatu, na kisha baadaye sasa tumerudi hapa, na sasa hatutahitaji kwenda kupelekwa mahali tupewe fare ya kwenda nyumbani kama hatujatimizwa haja zetu.
Dadkan hor dhooban xarunta baarlamaanka dhexe ee Kenya ayaa waxa ay yihiin dadkii u baxsaday markii ay colaadda bilaabatay dhinaca dalka Uganda, iyadoona dowladda ay horay dib u dejin ugu sameysay inta badan shacabkii gudaha ku barakacay ee ay saameeyeen colaadihii 2007-dii ka dhacay dalkani Kenya. Waxaana barakacyaashan ay ugu dambeyn dowladda ka codsanayaan in ay si deg deg ah wax ugu qabato. Maslax Abuukar Xaaji, wararka STN, Nairobi.
Kama walituita watutese, watuambie ama watuletee marori, watupange, watupeleke huko mbali tulitoka. Asante.